Halkani waa deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Gaalkacyo. Waxaa booqday wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Wafdigani ayaa waxay deegaankaasi wadajira uga dhagax dhigeen saldhig boolis oo uu yeelanayo deegaanka Daarusalaam, taasi oo shacabku ay si isku tashiya ku bilaabeen. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha saldhigga, iyagoona ka codsaday dowladda inay kaalintooda ka qaataan.
Aynu isugu nimid dan guud ah oo aynu isugu nimid maanta, danta guud oo meesha aanu ka qabanay annagu aad u jeedaan, idinkuna aanu jecellahay inaad wax nagala qabataan, ayaanu meesha tan maanta isugu nimid saacaddaanu hadda la joogo. Waxa weeye meeshaan waxaanu ka dhisaynaa station baanu ka dhisaynaa ummadda u dhaxeeya oo yacni dawladdu maamusho oo wixii mataqaanaa ay leedahay aanu hello oo aanu dawladda ka hello baanu doonaynaa. Annaguna waa aanu isku tashannay oo inta aanu qaban karro waad u jeeddaanoo waa qabanna.
Waad salaamay madaxa sharafta leh, aad iyo aad baad u qiimaysantihiin. Dhagax dhiga aanu saldhiggan halkan laga dhisayo aad u timaadeen oo aad dhagax dhigaysaan, saldhiggan oo Daarusalaam ay dhisanayso idina aad dhagax dhigaysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshaani waa saldhig weeye. Waxaanu annagu haddaanu nahay bulshooyinta degan Daarusalaam waxaanu qorshaysanay meeshaan inay tahay saldhig, aanuna qorshaynay saldhig. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idinku soo dhoweynaynaa madaxa sharafta leh.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa dhankiisa sheegay inay qaybtooda ka qaadan doonaan ka degmo ahaan.
Aad bay noo tahay, waan ku faraxsannahay in aan maanta dhagax dhigno saldhig ay yeelanayso beesha Daarusalaam oo ay ku dhisanayso isku tashi. Ka degma ahaan annagu waan ka qayb qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo inta nooga aadan. Idinkana waanu ku mahadinaynaa, waanu ku bogaadinaynaa sida sharafta leh aad u qabsanaysaan arrimaha bulshada. Deegaanku waa deegaan aad u weyn, baahiyaha uu u qabo saldhigga waa baahiyo muuqda, inaad ka jawaabaysaanna waa midda maanta halkaan u joogno. Aad iyo aad ayaan ii bogaadinaynaa, shaqo fiican baad wadaan, waana idin garab taagannahay. Wax allaa wixii degmada looga baahan yahayn diyaar baan la nahay.
Taliyaha saldhigga booliska gobolka Mudug Jaamac Axmed Maxamed ayaa sheegay in saldhiggu uu muhiim u yahay deegaanka.
Maanta unbay hirgashay inaan dhagax dhigno saldhigga kan oo loo dhisayo beesha Daarasalaam, hoosna tagta degmada Gaalkacyo, iyadoo meeshaani ay dhistan ka fog ay tahay Gaalkacyo, degmada Gaalkacyoodna laga xukumo. Haddana waxaa baahida keenta ay tahay in deegaankaani deegaan ballaaran uu yahay, deegaan haddii ay wax ka dhacaan aan Gaalkacyo looga soo gurman karin oo cabbaar ku fog inay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Gariin ayaa waxay baaq u direen wasaaradaha ku shaqada leh arrintaasi.
Waxaanu dhagax dhignay saldhig ay yeelanayso magaalada Daarasalaam oo magaalo weyn ah, laami ku taal, istiraatiijiyad ah. Waa isku tashi shacabka. Shacabku si kastoo wax isugu tashado, haddana waxaa la rabaa dawladdu inay caawiso, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, degmada, wasaaradda maaliyadda, xukuumadda oo dhamme inay caawiyaan, maadaama ay dhisayaan xarun amni oo u dhaxaysa ummadda oo dhan. Amnigu wuxuu u shaqeeyaa hal jadwal buu ku shaqeeyaa, inuu dembiilaha qabto, meel cidu leedahay ma noqdo. Waxaa laga yaabaa saldhig weyn intay ka dhigaan maxaabiista inaan qaar isaga soo jabino laftiga iyaga oo mararka qaarkood keenno. Idinkana waan idinka mahad celinayaa reer Daarasalaam isku tashigiinna.
Reer Daarasalaam waan idinkaga mahad celinaynaa isku tashiga iyo qabanqaabada iyo iskudayga iyo bilowga wanaagsan ee aad ku samaynaysaaniin ama go'aansateen in aad saldhiggan booliska aad dhistaaniin oo ah shaqo dawladeed. Dawladduna, sida guddoomiyaha gobolku sheegay iyo taliyaha qaybta iyo duquba, qaybta kaga aadan haddii Alla idmo, ama ha ahaato dhismaha inay ka qayb qaadato, ama ha ahaato markii la dhammaystiro howlgelintiisii, markaas idinka gacantiinna waa ka baxaysaaye oo shaqo dawladeed baa lagu qaban doonaaye sidii u howlgeli lahaa looga faa'iidaysan lahaa ha ahaato, intaba diyaar bay la tahay insha Allahu tacaala. Khaasatan wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha sida khaaska ay u qusayso codsi gaaraan u jeedinaynaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.